War degdega shirka uu hogaaminayo Hogaamiye Firdhiye oo laga soo saaray qodobo adag oo ugu dambeyntii laf dhuungashay ku noqday dadaaladii uu waday Siciid Deni iyo sidoo kale doorashadii ka socotay Garowe. Waxaan la wadaagi doonaa waxaa looga hadlay kulanka ka socda magaalada Laascaanood iyo tillaabooyinka la qaadayo maanta. Siyaasiyiinta ugu badnaydna dowladda Turkiga ayay u gudbiyeen dalab ah in la ciqaabo oo la qaarajiyo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kaga shakisan yihiin hubka ugu badnaa in gacanta loo gelinayo. Arrintaasna xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa iyo magacyada siyaasiyiinta dalabkaasi gudbiyey. Ciidankii Oog iyo Qorilugud oo mar kale heegan la geliyey iyo fariin deg dega oo saaka lasoo gaarsiiyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Gudoomiyihii golaha wakiilada Puntland oo lagu muransan yahay xilkiisa ugu dambeyntii kursiga isku cimaamaday, keligiisna isdoortay, qol hoos ka xirtay. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa tillaabada deg dega ah ee uu qaadayo. Dhambaalka wararka falowgare ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa maanta kulan deg deg ah waxa uu iskugu yeeray simada iyo odayaasha dhaqanka dhammaantood, kuwaasoo uu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ku wargeliyey in ay soo xaadiraan oo shirkan deg deg ah oo ku saabsan marxaladda siyaasadeed ee taagan ay kasoo qeyb galaan, islamarkaana ay si degdega u qaadaan tillaabooyin muhiima, iyadoo wararka la helayo ay tilmaamayaan in shirkan looga hadlayo arrimaha ay ka mid yihiin go-aanka laga gaarayo habka loo qaabeynayo ama loo qaban karo doorashada Puntland iyo weliba sidoo kale xasiloonida deegaanadaas iyo soo xulidda xildhibaanada SSC ee ka mid ah Puntland. Dood adag ayaa waxay ka taagan tahay 17-ka kursi iyo weliba sidoo kale soo xulistooda, waxaana doonayaa hogaamiyuhu in uu si deg dega arrintaasi kaga qeyb galo gobolada SSC. Matalaadooda Puntland sida la xaqiijinayo lama burburin doono, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in isimo iyo odayaal dhaqameed aan saameyn ku lahayn loo dhiibo hawsha. Waxa uuna hogaamiye Firdhiye doonaya, sida aanu wararka ku helnay, in 8 iyo 17-kaas xildhibaan ay noqdaan kuwo aragti mideysan laga qaato, islamarkaana go-aan rasmiya ay goluhu ka soo saaraan oo ku habboon, go-aan ku habboonna laga qaato arrinta doorashada Puntland. Puntland ayaa dhabarka dambe kaga taagan hogaamiye Firdhiye oo u diidan in uu noqdo madaxweyne ka qeybgala kulamada iyo shirarka caalamiga, maadaama ay horey xildhibaanada heer federaal iyo weliba sidoo kale madaxda heer dowlad goboleed ee Puntland ay u hor istaageen in SSC ay ka qeyb gasho ciyaaraha iyo kulamada dowlad goboleedyada dhex maraya, iyadoo arrintaasi ay u sababeysay in ay kaga gol leedahay in aan la kala qaybin bulshada deegaankeeda, islamarkaana ay hal jiha u socdaan wax waliba oo laga fogaado in la kala qaybiyo, islamarkaana laba qeybood oo Puntland ah lasoo bandhigo ama harti la kala jabiyo. Kulanka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ah mid dhiig joojin ah oo looga hadlayo waxa ka socda Garowe oo ah soo xulidda xildhibaanada 17-ka ah. Siyaasiyiinta ugu badnayd ayaa waxay u gudbiyeen dowladda Turkiga in aan la sii dayn, islamarkaana beddelkeeda la ciqaabo oo la qaarajiyo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen dhowr arrimood oo khatar ku ah danaha Turkiga iyo guud ahaan Soomaaliya oo uu wiilkani gacan ka geysan karo. Waxaa la xaqiijiyey in uu dowladda Turkiga uu ka hiilinayo islamarkaana uu la safan yahay Imaaraadka Carabta, isagoo weliba hubka kaga soo daabuli doona dalkaasi Soomaaliya, suuq muhiimana ka dhigi doona, halka dowladda Turkiguna taageeradeeda iyo garab istaageedu uu noqon doono mid aan haba yaraatee abaal iyo magac toona loogu bedelinin, iyadoo weliba ay siyaasiyiinta arrintaasi gudbiye ay yihiin kuwo uu ka mid yahay madaxweynihii hore iyo weliba sidoo kale la taliya sare ee madaxweynaha iyo weliba sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka, kuwaasoo soo jeediyey in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu khatar ku yahay saaxiibtinimada Turkiga iyo weliba Soomaaliya iyo danaha Turkiga ee Geeska Afrika. Waxay kaga shakisan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay in wiilkiisa uu xiro qandaraaska soo dejinta hubka iyo weliba sidoo kale ka ganacsigiisa, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday ay madaxda dowladda federaalka qaarkood ay u fakareen in ay ka dhigtaan suuq ganacsi, islamarkaana soo dejinta hubku ay noqoto Mid dhaqaalo badan laga sameeyo oo si gaara dhaqaalaha dowladda loogu sii badasho. Marka dowladaha caalamka laga soo gadayo hubku wuxuu noqonayaa mid lagu soo gado qiimaha heerkiisu uu hooseeyo. Marka uu Soomaaliya soo gaaro oo gacmaha sanduuqa dowladda laga sii gadayana, waxay noqonaysaa in percentage badan la dul saarto, islamarkaana halkaasi laga sameeyo ganacsi xoog badan. Marka qoriga akaha lagu soo iibiyo 600 ilaa 700 oo dollar, waxaa khasnada dowladda looga jari doonaa 1300 oo dollar ilaa 1500 oo dollarka Mareykanka ah. Arrintaas oo ah qorshaha siyaasadeed ee dhaqaalaha looga sameynayo hubka. Qoryaha kale ee dhashiikaha iyo weliba sidoo kale suugaga iyo dhammaan hubka noocyadiisa kala duwanna waxayna ahaan doonaa kuwo sidaasoo kale qandaraas lacageed looga sameeyo, islamarkaana dhaqaalo badan iyo percentage faa-iide ah la dul saarto. Iyadoo weliba gacanta dowladda lagu soo iibinayo ayaa gacanta dowladda laga sii iibsanaya, islamarkaana waxay noqonaysaa mid dhaqaalo badan la dul saarto. Dhanka kalena aanu eegna, waxaa isi soo tarayeen siyaasiyiintu ay sidoo kale ku wargeliyeen in wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ula kaca gaariga u marsiiyey muwaadinka Turkiga, iyagoo weliba arrintaasi doonaya inay sii taakiidiyaan. Waxaana soo jeediyeen in la ciqaabo si dad kale oo Soomaaliya aysan falkan oo kale ugu kicin ama madaxda dowladda iyo caruurtoodu aysan dhibaatooyin noocan oo kale ah aysan u geysan. Dhinaca kalena, ciidamadii ku sugnaa Qorilugud iyo weliba sidoo kale Oog ayaa maanta mar kale lagu wargeliyey in ay galaan heegantii ugu sarreysay, iyadoo arrintaasi ay tahay fariin deg deg ah oo ka timi taliska magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale Caynabo, halkaas oo ay fariimo kasoo dirayaan siyaasiyiin iyo saraakiil kala duwan oo hogaanka ciidanka u xil saartay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhaqdhaqaaqa ciidanka ee maanta soconaya ayaa ah mid ka gedisan kii hore, waxaana la arkayaa cutubyo horleh oo ciidana, islamarkaana xukuumadda Muuse Biixi ay ku daabushay deegaano ka tirsan gobolka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in Madaxweyne Muuse uu meesha ka saaray heerkii dagaalka, islamarkaana guud ahaanba uu joojiyey, iyadoo weliba sidaasi ay tahay mid colaadii ay ku joogsatay oo ay tahay in xukuumaddu ay si deg deg ah dagaaladaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyadaasi ay wax kaga bedesho. Hubka culus iyo midka fudud ayaa noqonaya mid si toosa loogu sii daabulayo qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada ee SSC Khaatumo, waxuuna haystaa fursadii ugu dambeysay oo ah in wadahadal loogu dhawaaqo dhinacyada iyo weliba sidoo kale in isbahaysiga Harti ee huwanta ah dagaal adag lagu maquuniyo haddii aynan kala jebin saacadaha soo aadan. Rajada Madaxweyne Muuse uu qabaana waa in ciidamada Puntland ay dib u baxaan, sidoo kalena lagu kala tago dadaalada isfahamka labada dhinac ee ku aadan in la sameeyo hal maamul oo Puntland ama in la sameeyo laba dowlad goboleed oo daris ah. Ciidanka maanta soo ruqaansaday ayaa xoogoodu waxay yihiin kuwo si gaara looga soo qaaday deegaanada Ceel Afweyn iyo Darar Weyne. Labadii ciidan ee ku dagaalamaysay ayaa si toosa loo soo daabulay. Qeyb waxaa la geeyey dhinaca Buqdharkayn uga Habarjeclo, halka ciidankii Sacad Yuunisna la geeyey Oog oo ayaduna ah taliska kale ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ku xoogan yihiin ciidanka beelaha kale ee Somaliland marka laga soo tago Habarjeclo. Dhanka kalena, gudoomiyihii golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa mar kale xaqiijiyey ku fariisashada kursigiisii muranka badan uu ka taagnaa. Waxaa xog la helay ay muujinaysaa in uu kulankiisa hoos uu kasii watay dadaalo ah in uu ku guuleysto inuu baarlamaanka kasii mid ahaado. Tiro dhalinyaro iyo weliba sidoo kale qeybaha bulshada ah ayaa kulan gaara layskugu yeeray, isla markaana qol hoos looga xirtay. Ugu dambeyntiina waxay halkaa kaga dhawaaqeen in uu xulan yahay oo uu dooran yahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, islamarkaana waa arrinta uu lasoo gogol fariistay, iyadoo muuqaalada si toosa loogu gudbiyey guud ahaan, islamarkaana uu kusoo biiray liiska xildhibaanada doorashadoodu ay saacadaha soo aadan sida deg dega ah oo natiijadooda loo soo saarayo. Liiska ayuuna ka mid noqday shaqsiga ugu horeeya ee isagoo ku dhawaaqay in natiijadiisu ay diyaar tahay, islamarkaana ay sii diiwaan geliyaan guddiga doorashooyinka oo kaliya, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid muujinaysa inuu ka degdegayo In uu sugo xaaladda cakiran ee kasoo korortay deegaanadiisa, kuna aadan in ay gobolada Sool iyo Sanaag ay gaar u go'aan. Aagga loo yaqaano Highland ayuu ka yimaadaa ama Baran, halkaas oo ah goobta beeshiisu ay degto. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.